Aniga laga bilaabayo inta meesha fadhidaba, waxaan caddaynaynaa hadda maadaama aan fadhinaba xaruntii kambeynka guddoomiyaha baarlamaanka, waxay u muuqataa codka annaga inaan dhiibnayba. Walmursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Murashaxa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, wasiirada xukuumadda federaalka, xildhibaanada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha soo dhoweynteeda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Runtii aadan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan wada fadhino. Murashaxa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Cabdiqaadir Maxamed Nuur waa taqaanaan, waa qof ka soo shaqeeyey dhinaca diblomaasiyadda, waa qof ka soo shaqeeyey dhinaca amniga, waa qof hadda ka shaqeynaya dhinaca siyaasadda. Intaasoo shaqo uu soo qabtayna waxaan filayaa hadda haddii uu qabto guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, xaaladda dalka hadda ka jirta inuu wax ka bedeli doonaan aaminsanahay aniga. Markaan saas leeyahay, waxaan ahay qof la soo shaqeeyay asaga oo aan ka soo wada shaqeynay dhinaca diblomaasiyadda, dhinaca amniga. Dee halkaan uu iga soo horreeya, anaa kaga soo horreeyaan u malaynayaa asaga. Markii dambaa loo magacaabay ku-xigeenka taliyaha nabad sugidda, kadibna dee waa la socotaanee jaqooyin xilal kala duwan oo dhinaca xukuumadda ayuu soo qabtay. Waxaan is leeyahay qofka ugu munaasabsan oo marxaladda hadda aan ku jirno gacan weyn ka geysan lahaa ama jihaynta dalka qeyb ka qaadan lahaa inuu yahay ayaan aaminsanahay. Waxaan kaloo u jeeda dad culus oo halkan fadhiyo oo saaxiibadayda ah. Ayagana waxaan leeyahay doorashada aada doorateen, doorashada way dhiman tahay oo baarlamaanka la tegi doonaa, laakiin marka mar labaad waan idin mahad celinaa. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa ninkan waa nin dhalinyaro ah, sax, waa nin dhalinyaro ah, laakiin shaqooyinka soo qabtay iyo waayo aragnimadiisa dib markaa loo fiiriyo wuxuu noqonayaa dadka Soomaalida ugu horreeya uu noqonaa. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Hadalkayga intaasaan kusoo koobaa. Salaamu ullahi calaykum.